Waa hagaag daawadayaal, iminka qadka deegaanka Goryaale ee dhaca xadka ay wadaagaan gobolka Bakool, gobolka Gedo iyo dowlad deegaanka waxaa si toosa ugu jira nabadoon Cabdi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah nabadoonada deegaankaas. Deegaankaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay, sida wararka ay sheegayeen, waxaa ka ogneed dhiilo codaadeed oo u dhexaysay beelo deegaan ahaan halkaa wada dega. Nabadoone, marka hore soo dhawow, marka xigta maxay tahay ujeedka aad inoola soo xidhiirtay?
Walaal, ujeedkaan igu soo xiriiray waxaa weeye beelo meesha wada dego ayaa baryahan ila colaadeed ka taagnayd in muddo ah. Marka qarni macnaha muddo ah oo ilaa 200 oo sano ana halkaas macnaha waa wada deganayn oo macnaha waxaa weeye waa deganayn, annagu waa deganayn. Beeshan kaleetana waa beel macnaha nagula soo dhaadhiciyey oo hadda macnaha nala dul keenay oo dalkaanagii iyo beerahaanagii iyo ma garanaysaa waxaa weeye bakaarahanagii iyo baraagahanagii baa la dul keenay.
Yaa dulkeenood eedeyneysaan?
Waxaa dul keenay dawladda ayaa dul keentay, dawladda kililka Soomaalida Itoobiya ayaa dul keentay, dawladda Cagjar ayaa dul keentay.
Maxaad ku xaqiijin kartaan in maamulka dowlad deegaanka ciidamadan iyo hawshan aad sheegayso in ay idin dul keentay? Maxaad ku xaqiijin kartaan?
Waxaan ku xaqiijin karnaa macnaha beerahanagii iyo baraagahanagii dhexdooda bartinkooda ayaa macnaha tuulo looga sameeyey oo la dejiyey. Kama hadli kartaan, waddanka dawlad ayaa iskalaa la yidhi. Haddaad hadashaanna waxaa weeye tallaabo sharciga laydinka qaadayaa baa nagula yidhi. Intaa kabacdi waxaa weeye markii halkaa la dejiyey kabacdi haddana beerahanagii ayaa waxay dhaheen, iyagii halkaa la dejiyey beerahanagii waxay dhaheen waa inaad ka kacdaan.
Waa gartay. Hawshan aad sheegayso goormo ayay dhacday?
Hawsha waxay dhacday bishan 10-keedii ayay dhacday, 5 beri ayay toos u socotaa.
Xiriir ma la samayseen cidda aad eedeynta u jeedinaysaan oo ah dowlad deegaanka madaxdeeda sarsare? Xiriir ma la samayseen oo tabashadan aad qabtaan ma u gudbiseen?
Kulley waxaa waaye degmada waa u gudbinay, mas-uuliyiinteeda waa u gudbinay. Haddii aan u gudbinay waxaa waaye halkaasi annaga ayaa waxaa la dhahay beerihiini waa inaad ka kacdaan ood nimankan ku wareejisaan ood iskaga kacdaan, beerahan waa kansalan yihiin, badarkaa ku yaallana ma falan kartaan mana goosan kartaan.
Waa tuma cidda odhanaysa arrintaas?
Waa ciidamada weye, ciidamada ee kililka oo degmada.
Waa gartay.
Marka haddii macnaha beerihiina qofkii beerahaas lagu dhex arko oo shaksi ah, amarkaasay dawladda bixisay inaan beeraha la dhex tegi karin bay bixisay dawladdu. Ciddii lagu dhex arkana 500,000 oo bir baa la ganaaxayaa, waana la qabanayaa, madaxana xabad baa lagaga dhufanayaa baa nagula dhahay.
Waa gartay.
Marka arrinta meesha ka dhacday ee arrintaasa oon kula soo xiriirnay oon rabno saxaafadda inaan u sheegno, ummadda Soomaaliyeed aan maqashiino, cadaalad darradaa nagula sameeyey, gabadfal baa nagula sameeyey, deegaankii aan 200 oo sano deganayn baa nagala qaadayaa, ciidamo dariis dawladeed qabaa nagula gumaadayaa.
Waa gartay. Arrimahan markii ay dhaceen, go'aanadaas la sheegay ciidamadu ay idiin gaareen, ma ula noqoteen maamulkii iyo gobolkii aad ka tirsanaydeen? Ma ula noqoteen oo ma ku celiseen oo ma u sheegteen oo ma wargeliseen?
Waa kula noqonay maamulka gobolka Afdheer Hargeele hogaankiisa iyo guddoomiyaha degmada Baarey, intaba arrintaas waa kula noqonay. Waa naga diideen arrintaas. Macnaha iyaka ayaa soo saxiixayba arrinkan, iyakaa soo saxiixayba, cidda soo saxiixday oo arrinkan ka dambaysa iyaka waa.
Waa gartay. Haddii arrintaa ay dhacday, dowlad deegaanka caasimadeedu waa Jigjiga, maamulkii halkaa ayuu fadhiyaa, maamul dabaqado kala duwan lehna deegaanka waa uu ka jiraa. Dabaqadihii kala duwanaa xiriir ma la samayseen?
Waxaa kaloo jira walaalo, waxaa kaloo jira oon rabaa inaan kuu sheego, waxaa weeye 21 macnaha santar amba tuulo ayaa laga xukumaa degmada Baarey. Marka waxaa waaye intaas waa xor. Annaga Waxaa laga sameeyey ciidan in macnaha nagula gumaado, had iyo jeer uuna joogjoogo, nimankan uu noo xagaldaaciyo, nimankan uu waxaa weeye haddulaahi diin dhabarka uu noo dariiskaas nagula gumaado. Xarun ciidan ayaa dhexdaanada laga sameeyey, ciidankaasoo loola dan leeyahay nimankan dulsaarka nagu ah in ay macnaha noo xadijoogaan.
Waa gartay, xalka maxaad u aragtaan?
Xalka waxaan u aragnaa, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar, waxaan u sheegaynaa ciidankan isagaa xukumo. Annaga dad shacab ah oo Etoobiyaan ah oo waddankan u dhashay baan nahay. Dakhli baan bixinaa, dhaqaalaan bixinaa. Dhaqaalaha aan bixino iyo dakhliga aan bixino iyo lacagta laga qaada geela annaga iyo ariga annaga iyo beeraha annaga ayaa ciidanka dariisna loogu soo gadaa, mushaarna loo siiyaa. In marka annaga ay nagu gumaadaan oo annaga ay nagu gumaadaan oo annaga xaqa annaga iyo dalka annaga iyo dadka annaga ay ku laayaan oo beeraha annagii ku qaataan oo cid kaleeto oo dulsaara ay siiyaan, taas dee isagaan dusha ka saaraynaa. Isagaan dusha ka saaraynaa dee inuu tallaabo sharciga ka qabto. Annagu dad waxaan nahay haddii Ilaahay diidin shacab ah oo rayad ah oo waxaa weeye hoggaansan. Weliba waxaan nahay beel maslaxada ku fiican oo waxaa weeye xagga maslaxada iyo masaalaxada. Annaga intan Soomaaliya 91-dii Soomaaliya burburkeediiyo maanta dhexdooda beel maslaxaan nahay ma lihin, beelo colaadeed ma lihin, beelo macnaha maslaxadiida ma lihin. Marka waxaa weeye dadkaanagii iyo dunyadaanagii iyo beerahaanagii dariis baa lagu gumaadayaa ee isagaana ka dambeeyo dadkan iyo ciidankan iyo dadkanna isagaa xukumo, kililkana isagaa mas-uulka. Culayskaas waxaan ka codsanaynaa dee ummadaas ilaahii Soomaaliyeed ee meeshaas dhibaatadaas loogu geystay Itoobiyaanka ee kililka shanaad in wax laga qabto. Degmada gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Baarey, gaar ahaan sentarka Ceelgoog, gaar ahaan qabalaha Ooman.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa nabadoon Cabdi Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah nabadoonada deegaanka Goryaale oo la soo xiriiray telefishinka Som News TV uguna warbixinayay dhiilo colaadeed oo deegaanka ka taagan.